Dheeraynaya iyo Xaadoole. Xasan Sheekh Maxamuudow, Abgaalaa madax noo ah, meel kastana na xukuma, shaqaale maqaayad ka shaqeeyaan nahay, laba degmaan haysanaa, Saleebaanna ma haysto, Saruurna ma haysto. Xasan Sheekh Maxamuudow, nasiibaad u hesheen Habargidir inay idiin sabciso. Maalin kasta Cayr heesow soo tuura. Birmada Xasan Sheekh Cabdidhuuxaa sameeyey, Guuraa soo qaaday, Axmed Cali Hudeeyaa sameeyey. 80 heesa marayna annaka Cayre, 80 hees. Qabiil naga heesa badan annaka Cayra lama arko. Maxkamaddii gobolka Banaadir aa naga qaaday. Xasano, waa xoogaa waa kululaanay. Caawa waxaan kaala hadlayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, yeeliba maysaan adigii Madaale. Habar Gidirtaas, Habar Gidirta dadka u badan oo Hawiyaha kale iyo Abgaalkuba ku jiraan ee Xamarweyne jooga, dhulkoodii ciddii gubtay calaamad su'aalaa kor saaran, calaamatu su'aal. Sidoo kale Benos waa oday Hawiye, waa oday Habar Gidir, waa nin Saleebaana, waa akhyaarkii Bacadlaha badbaadiyey, waa akhyaarkii guriga Unlaaye badbaadiyey, waa akhyaarkii beerta badbaadiyey, waa akhyaarkii dhulka dowladda Xamarweyne badbaadiyey. Saakay inbaxsad uu u yahay oo 40 nin oo qaraabo la ah Madaale inay soo dilaan loo dirayo, waa mar loo noqoy.
Muuqanaya dowladihii hanti wadaagga ahaa nuucii ay ku dhaqmi jireen nuuc u eg. Waxaan xusuustaa nin madaxweynihii Romaniya ahaa oo la dhihi jiray Nicolae Ceausescu. Nimanka maamulka haya, marka laga reebo madaxda sare ee gobolka Banaadir, marka laga reebo, waxay ku samaynayaan dadka waa wax aad u naxariis daran. Laami ayaa la dhisayaa baa la yidhi. Laamiga la dhisayo dadku tixgelinay leeyihiin. Lama diidana in magaalada la qurxiyo, in laamiga la dhiso, in magaalada bilicdeedu soo noqoto. Dad diidan ma ahin. 24 saacan diyaarunah fa, laakiin waxaad mooddaa waxaa ka soo horreeyey rag yidhi oo maamulka degmada rag ka mida ay yidhaahdeen, "Haddaadna lacagna siin waa jebinaynaa." Waxaa ka horreeyey bil kasta marka Ramadaanku soo dhow yahay in la yidhaahda jebiya haddaadna lacagna siinayn. War annaga marka laamiga iyo shaqadu ay bilaabanayso, dadku waa dad dhaga fudud. Inay ismaqal iyo ixtiraam iyo dawladnimo iyo kala dambayn inay muujiyaan iyagaa diyaaru ah. Waxaan codsanaynaa maahin annaga in
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashiisa ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, bererga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxay u dagaalameen, maxay ka dagaalameen, maxay qaadan karaan, maxaa u qaadma, maxaysan qaadan karin, waa maxay dhaqan gobeed Soomaalida shanta loo qeybiyey iyo Soomaalida xorta ahayd maxaa kala geeyey. Soomaalidu midab ahaan ma kala tegin, hadal ahaan ma kala tegin, islaamnimo kuma kala tegin, qalbigoodaa kala tegey, taasoo sababtay in qalbi ahaan ay kala tagaan. I am Kenyan, anigu waxaan ahay Etoobiyaan. Intii soo hartay, anigu waxaan ahay Jabuutiyaan. Intii soo hartay, anigu waxaan ahay reer hebel. Maxaa kalifay? Soomaalidu 1960-kii markay xorriyadda qaadatay kadib ayaa qalbigeedii kala tegey. Mar labaadaan kugu soo celinaya: 1960-kii Soomaaliya markay dowladda qaadatay ayaa qalbigeedii kala tegey. Saxiix dowladeed ayay ku go'day NFD, dayacaad dowladeed ayay ku go'day Soomaali Galbeed. Intii soo hartay qalbigooda waxaa kala geeyey dowladdii kacaanka. Wasay u kala geysay? Waxay u kala geysay Soomaalidii 1960-kii soo hilowday oo Hargeysa ka timid ee Muqdisho timid, qalbigoodii ayaa xumaaday. Reer Isaaq weli waa reer Isaaq, Dhulbahante weli waa Dhulbahante, Ciise weli waa Ciise.
Godobiirsina weli waa Godobiirsi. Qalbigii dadkaa kala fogaaday. Maalmo dhoweed waxaan wada ahayn Badbaado Qaran annakoo Hawiyaa. Caaway qalbigeennii ayaa sii kala tegaya. Maxaa qalbigeenni kala geeyey? Marka mar kasta oo dowladu ay timaado, waxaa sii kala tagay qalbiyada dadka. Waxaan u jeclayn wax aan maqalno, waxaan u jeclayn xilligii Farmaajo uu joogay maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho aan u jeclayn. Caaway maba laga hadli karaba, maba la taaba karaba. Fiqiyaa ka hadlaya, Xaadoolaa u jawaabaya. Waa wasiir dhammaad oo dowlad power share beelo dhan ay lahayd waay. Maxaa kalifay? Wax kale ma kalifin. Mar kasta dowladnimada ayaa laysku dulmiyaa. Mar kasta dowladnimada ayaa waxay keentaa in dowladnimadii la wada shaqaystay oo la wada lahaa oo loo wada dhintay ayaa qola isxijisaa, inta kale ayay markaas dhagaxaan ku soo tuuraan. Haddaba waa maxay xisaabtan? Waa maxay dowladnimo? Waa maxay isla xisaabtan? Waa maxay power sharing? Waa maxay dowladnimo? Waa maxay dowlad? Haddaa maqashid, madaxweynuhu waxau haystaa qoriga ugu xabadaha badan, ra-iisul wasaaruhu ku xiga waxau haystaa qoriga ku xiga oo sidiisoo kale ugu xabadaha badan, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu haystaa qori sidoo kale xabado badan leh, xildhibaanada waxay haystaan qoryo xoogaa afar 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 dhuumood leh, sida shilka iyo dhashiika iyo haystaan. Saraakiisha dowladda waxay haystaan qoryo aakayaala, nabad sugidda waxay haystaa bistoolado. Intaasu waxay u taliyaan shacabka. Haddaba xildhibaanadii beeshaada kugu matalayay ee qoryaha shilkayaalka booskeeda aa u dhiibatay waxay ku shaqaysteen, gurigooday ugu shaqeeyeen. Cabdiraxmaan Waran geopolitics cayr intay ka soo gashaa? Geopolitics ma la kasaayo. Waa gartay. War waran xildhibaanka kale haddii ilay koriya Habargidow dumarka dhalmada ha kala fogeeyeen, intay ka soo gashaa? Dekadda Hobyaan kaa sugeynay. War haye, Senator Siciid Siyaad iyo Cabdi Qaybdiidow, adinku yaa matashaan? Iyo Cabdiraxmaan Maal Xareedow aqalka sare wuxuu ka hadlayaa ajandaha biicada iyo hawada. War intay ka soo gashaa dadka aad matalayseen? War Madaale, gobolka Banaadir aa xukuntaaye, dadka aa xukuntid oo canshuurtan tirada badan aa ka qaadid, maxaa u qabanaysaa? Boosaskay ku jiraanaan ka kacsanaa. War Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne atee ka waran? Siyaasadda dibaddan ka shaqaynaa. War haye, qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud ka warrama? Meeshaan unukaa iskale. War kala tegi mayne, qalbigayaanaa iska garaacin. War kala tegi mayne, qalbiga yuusan kala tegin. War waxa kala tegaa waa qalbiga. Fiiri, reer Xirsi iyo Faarax Rooble iyo reer Muuse ayaa Wagardhacaya Mareexaan meeshaan la degan. Waa daris, qalbigoodiyaa kala tegey, dhow waa isdilayaan. Mareexaan iyo ree Ayaanle iyo halkan wada degan iyo Ogaadeen haddii Ilaahay kuriya mahgeliya, dhow qalbigaa kala tegey. Darisaan nahay, waa is dhalnay, xiri xigaalaan nahay. Markaan jabno annaka Hawiyaa ways jecelnahay. Murashadow soo dhowow, Badbaado Qaran. Abgaalow soo dhowow, Badbaado Qaran. Madaxweynaha aan taageerno, waa guulaysanay. Ooyintu waa isla ooyintii, nacaybku waa sii fidayaa, qalbigaan iska sii nacaynaa. Meesha bini aadamku meeshay ku kala tagaan, Soomaalidu dhulkeeda ma kala guurin. Salebaan iyo Mariixaan xuduudda waa saan kilomitraa u jira. Ayaanle iyo Mariixaan waa saan. Sacad iyo Reejalaf iyo Mariixaan waa saan, iyo Daarood iyo Majeerteen. Gaalkacyo waa qalbiga reer Gaalkacyaa isu furo. Marka halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Majeerteen ee Gaalkacyo degan. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Waa idin fiicantay qofkii qof dila in la toogto, laakiin Majeerteen aniga ma dacaydaynayo, ma dacaydaynayo, mana barobagandaynayo. Hal arrinaasan la yaabay: islaan qarowday oo Habargedira hadday iyadoo ordaysa, haddii Ilaahay korreeya qola ay ka cararto oo ay dhintaan, Habargediraa wax dishay. Habargedirta koraa loo sitaa kor. Habargedirto tol male, horta tol male, walaal malaha, waa madi. Waxaan rabaa marka Warka waxaan ulajeedadu ay tahay war gaaban, waqtigiis la gaaban. Aniga ujeeddo kama lihi inaad share garaysid, ujeeddo kama lihi inaad like garaysid, ujeeddo kama lihi inaad caytantid. Waxaan gudbinayaa waxaan aaminsanahay, waxaan gudbinayaa wax berre haddii la i su'aalo aan ka jawaabi karo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi kalama guurtaane, war hooy, kalama guurtaane, hees xumaynina. Waxaan ku soo celinayaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekha ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, Mahad Salaad waa askari, askari waaye, siyaasad shuqulkuma lihi yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudow, fiqi gobolka Banaadir uu ka shaqeeyaa, markau hadlana Yaxye Caamir iyo waxaa iska daba dheeraynaya iyo Xaadoole. Xasan Sheekh Maxamuudow, Abgaalaa madax noo ah, meel kastana na xukuma, shaqaale maqaayad ka shaqeeyaan nahay, laba degmaan haysanaa, Saleebaanna ma haysto, Saruurna ma haysto. Xasan Sheekh Maxamuudow, nasiibaad u hesheen Habargidir inay idiin sabciso. Maalin kasta cayr heesow soo tuura. Birmada Xasan Sheekh Cabdidhuuxaa sameeyey, Guuraa soo qaaday, Axmed Cali Hudeeyaa sameeyey. 80 heesa marayna annaka cayra, 80 hees. Qabiil naga heesa badan annaka cayra lama arko. Maxkamaddii gobolka Banaadir aa naga qaaday. Xasano, waa xoogaa waa kululaanay. Caawa waxaan kaala hadlayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, yeeliba maysaan adigii Madaale. Habar Gidirtaas, Habar Gidirta dadka u badan oo Hawiyaha kale iyo Abgaalkuba ku jiraan ee Xamarweyne jooga, dhulkoodii ciddii gubtay calaamad su'aalaa kor saaran, calaamatu su'aal. Sidoo kale Benos waa oday Hawiye, waa oday Habar Gidir, waa nin Saleebaana, waa akhyaarkii Bacadlaha badbaadiyey, waa akhyaarkii guriga Unlaaye badbaadiyey, waa akhyaarkii beerta badbaadiyey, waa akhyaarkii dhulka dowladda Xamarweyne badbaadiyey. Saakay inbaxsad uu u yahay oo 40 nin oo qaraabo la ah Madaale inay soo dilaan loo dirayo. Waa marloo noqoy, waa waxaana qaban, waa waxaan noo qaadmin. Sidaa awgeed, walaalow, maalkii qaadatay, canshuurtii qaadatay 15 nooca maanaan xisaabtamin.